Garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aar oo ka mid a garyaqaanada ugu caansan dhinaca sharciga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay qaladaad sharci oo uu sheegay inay dastuurka dalka ay ka galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Wadani, golaha wakiilada iyo weliba golaha guurtida Somaliland, kaasoo la xidhiidha ansixinta komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Brofesor Mubaarig Ibraahim Aar waxa uu sheegay in sharci jebintaasi ay ku tallaabsadeen afartaasi waaxood ay sabab u tahay nidaamka dowladnimo oo aada u daciifa iyo weliba ku dhaqanka sharciga oo aan haba yaraatay jirin.
Run ahaantii, markan kiiskan doorashooyinkan aynu ka hadlayno iyo komishinkan doorashooyinka qaranka iyo runtii isqabsiga hadda taagan, waxaa runtii jira afarta qole ee hawshan galayba qodobo sharci bay jebiyeen. Golaha wakiiladu qodobo sharci ayuu jebiyey marka doorashada aynu ka hadlayno. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey qodobo sharci doorashada markaynu ka hadlayno iyo komishinkan. Xisbiga Wadani waxa uu jebiyey qodobo sharci marka doorashada laga hadlayo. Guurtiduna waxay jebiyeen qodobo sharci. Haddii aan ku bilaabo golaha wakiilada, aan ku bilaabo qodobka 12aad ee xeerka doorashooyinka, waxa uu siinayaa golaha wakiilada laba arrimood buu siinayaa. Kow, wuxuu siinayaa inay hubin ku sameeyaan shuruudaha uu xeerku dhigayo. Hubintaana wuxuu ku sameynayaa komishankii iyo xubnihii uu soo bandhigay madaxweynuhu ayay hubin ku sameynayaan. Hubintaa markay ku sameeyaan inay xubnahaasi shuruudihii buuxiyeen ayay ansixintii gelayaan. Haddaba mushkiladda dhacday waxay noqotay iyo qodobka la jabiyey waxa weeyaan hubintii sharcigu dhigee saxdaha lama sameyn. Markii ay soo bandhigayeen xubnahan komishineeriska, markii lasoo bandhigaya, waxaa lasoo bandhigay siifiyadii, waa lasoo bandhigay oo hubintaa waa la sameeyey. Waxaa lasoo bandhigay warqadii caafimaadka iyo warqadii runtii maxay dembi la-aanta, iyadana waa lasoo bandhigay, taasina way saxsaneyd. Laakiinse waxaa jira qodobo aan lasoo bandhigin. Waxaan lasoo bandhigin qofkan xisbi miyuu ka mid yahay mise kama mid ahaa oo shuruudda ka mid a lama soo bandhigin, caddayntii lama soo bandhigin. Lama soo bandhigin qofkan da'diisu waa intee, caddaynteedii lama soo bandhigin. Lama soo bandhigin qofkani ma shaqaale dowladeed buu yahay iminka mise ma aha. Waxay ahayd in runtii dabagal lagu sameeyo, baadhid lagu sameeyo oo hay-adaha u qaabilsan howlaha inta lala xidhiidho la weydiiyo, kadibna iyadoo documented ah oo qoraal ah lasoo hordhigo golaha wakiilada, la idhaahdo dadkaasi waxa weyan xisbi haddii qaar ay ku jiri jireen maanta kuma jiraan, caddayntu waa taas, in da'doodu maanta waa intaas, shaqaale dowlad haddii ciduun ahaan jirtay maanta shaqaale dowlad ma aho, waa sidaa. Qodobkaa lama sameyn. Marka horta qodobkii hubinta ee uu sharcigu dhigayay si saxa looma sameyn. Qodobka kale la qalday waxa weeyaan isna la jebiyey golaha wakiilada codayntoodii gud markay codaynayeen ay ansixinayeen shuruudihii loogu talagalay qofka xubinta noqonaya komishineerka. Run ahaantii shuruudihii waxay ansixiyeen xubno aan shuruudihii buuxin. Haddaba shuruudaha qodobada ugu badan ee aan la buuxin waxaa ka mid a saddex shardi. Saddex shardi waxay kala yihiin, wuxuu qodobka 12aad, qodobka 13aad u dhigayaa ee xerka doorashooyinku, qofka runtii loo qaadanayo komishineer muxuu ahaye doorashooyinka muxuu ahaye dalka u qabanayo, qofka loo qaadanayo waxaa shuruudda ka mid ah qofkaasi xisbi waa inaanu ka mid ahayn. Inuu xisbi ka mid yahay inaanu ka mid ahayna waxa la rabaa in caddaynteedii la keeno oo qofkan inuu xisbigii ka baxay caddaynteedii lasoo bandhigo. Marka haddii taa lasoo bandhigo qofkii inaanu xisbigii ku jirin caddaynteedii la keeno, halkaasi waxaa ku caddanaysa qofkaasi xisbi inaanu ku jirin. Kow, horta shardigaasi lama hubin lamana fulin. Shardiga labaad aadka u muhiimka waxa weeyaan ee runtii dadku aanay aadba u sheeg sheegin oo lisleeya waa ka aadka usii muhiimkaa, waa in la xaqiijiyaa qofkani inuu madax bannaan yahay, waa inuu xisbi ka madax bannaan yahay sida uu dhigayo qodobkaa 13aad. Haddaba qofka inuu xisbi ka madax bannaan yahay waxaa jira waxyaala runtii muxuu ahaye caddaynaya qofkaasi xisbiga inaanu ka madax bannaanayn. Qofku hadduu xisbiga taageerayo, hadduu lug ku leeyahay, arrimahaasoo dhan hadday jiraan waxay caddaynaysaa qofkaasi inaanu xisbigii ka madax bannaanayn. Tusaale ahaan qodobka 14aad ee xeerka xisbiyada iyo ururada waxa uu dhigaya qodobkiisa 14aad, shaqaalaha dowladda waxa ka mamnuuca inay xisbi taageeraan iyo inay ku lug yeeshaan. Markaa shaqaalihii dowladda waxaa loo diiday inay taageero iyo kulug leesho inay xisbi u fidiyaan. Sababtu waa maxay? Sababta loogu diiday waxa waa dhexdhexaadnimadii baa lumaysa. Haddaba halkan marka shardiga lasoo gelaya ah qof waa inuu madax bannaan yahay, waxaa loola jeedaa qofku waa inuanu taageero Iyo kulug lahaansho iyo kambayn mid toona aanu ku darsan xisbi qaran. Haddaba qofkii hore ugu darsada oo xubnaha iminka jooga laysku haysto, qaar baa ku jiray oo dee qaarkood ay kulug lahaayeenoo qaar ay taageero siin jireenoo kambeynkii galay. Sidee baa loo caddaynayaa inuu hadda ka baxay? De maadaama marka hore public lagu oga oo si public-ga qofkaas u faafay oo u soo bandhigay inuu taageersan yahay, waxaa la rabay in caddayntii la helo mar kale oo caddaynaysa qofkaas inaanu kulug lahayn oo uu ka baxay oo aanu taageerin, waa in la helaa. Haddii aan taa la helin, waxay noqonaysaa in la qaato qodobka qaanuuniga odhanaya xaaladdu waxay ahaanaysaa sidii ay ahayd ilaa cagsigeeda la sugaayo. Waa qaacido qaanuuniya oo odhanaysa xaaladdu waxay ahaanaysaa sideedii hore ilaa inta cagsigeedii la sugaayo. Xaaladdu waxay ahaanaysaa xubinkaasu inuu taageeradiisii iyo ka mid noqoshadiisii uu runtii muxuu xisbiyadu ka mid ahaa ay sidii tahay ilaa inta ay ka caddaanayso qofkaasi inuu ka baxayo, caddaynteedii la keenayo. Markaa taasina may sugnaan oo xubnaha lagu eedanayo xisbiya ku jireen may sugnaan mar dambe si public ah inay dhexdhexaad u noqdeen. Qodobka saddexaad ee isna la jebiye waxaa weeyaan ee shuruudda ku jira oo qodobka 13aad faqridiisa lixaad ay sheegaysaa waa inay dadku qofkan ku yaqaanaan cadaalad, waa inay ku yaqaanaan bulshada dhexdeeda. Qofkan waa inuu cadaalad lagu yaqaan. Cadaaladdan laga hadlaya ma cadaaladii guud maaha, waxa weyan cadaaladda garnaqsiga iyo dhexdhexaadnimada qofka waa in lagu yaqaanaa. Bal ka waran qofka intuu TV-yada ka soo baxay, intaasoo fagaaro ka hadlay oo xisbi u ololeeyey oo xisbi taageeray oo xisbi kale muxuahayey aada uga soo horjeeday, bulshada dhexdeeda ma waxaa lagu aqoonsan yahay qof dhexdhexaada? Marka doorashada laga warramayo dhexdhexaadinta xisbiyada, ma qofka waxaa lagu aqoonsan qof dhexdhexaada mise waa maya? Idan runtii waa caalam su'aal kaloo saaran weeyaan oo ay ahayd inay muxuu ahayey ay ka jawaabaan golaha wakiiladu marka xubinta ansixinayeen. Isku soo duuduuba, waxa marka halkaa ka muuqda golaha wakiiladu shuruuddii loogu talagalay qofka muxuu ahayey komishineerka noqonaya haba yaraatee may u raacin sidii uu sharcigu dhigaya. Qodobka saddexaad ay jebiyeen waxaan golaha wakiiladu waa qodobka 39 ee dastuurka Somaliland oo isaguna dhigaya golaha wakiiladu waxay wakiil ka yihiin shacabka Somaliland, waxaana loogu talagalay inay runtii siyaasadaha iyo xeerarka iyo go'aamada ee xukuumaddu soo saarto iyagu ay ka hufaan, oo iyagu maadaama shacabkii ay matalayaan ay ka hufaan oo ay eegaan oo wixii saxana dee ay ansixiyaan, wixii qaladan ay qabtaan. Taasi may dhicinoo go'aankii madaxweynuhu soo saaray ee toddobada xubnood uu ku soo gudbiyey iyagoo shuruuddii aan qaar ka mid aanay buuxin, golaha wakiiladu may qaban, waanay ansixiyeen. Taasina waa qodob kale dastuuriyo jaban. Dhinaca madaxweynaha haddaynu soo noqono, madaxweynaha laftigiisu qodobo sharci uu jabiyeyba ayaa jira. Qodobka koowaad uu jabiyey waxa weeyaan waa qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka, xeer 20. Oo qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasi wuxuu yahay doorashadanba isqabsigeedu halkuu ka bilaabuu sheegaya. Markii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo gudbiyey madaxweynaha in ay runtii cabasho ka qabaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, madaxweynuhu go'aanku qaatay mu ahan go'aan sharciga muu qaadan. Oo sharcigu muxuu dhigayaa? Sharcigu wuxuu dhigayaa qodobka 14aad, markay cabashadaasi madaxweynaha u timaado, madaxweynaha waxaad inuu broseska raaco, guddi baadhiseed waa inuu saaray ahayd oo guddigaasi soo baadho cabashadaasi ma jirtaa mise ma jirto. Haddii ay soo baxdo inay jirto, markaa madaxweynuhu wuxuu ku go'aan qaadanaya go'aan sidaa waafaqsan. Haddii aanay jirin, halkaasuu ku joojinaya. Qodobka saddexaad ee madaxweynuhu jabiyey waxa weya waa qodobka 90aad faqradiisa 12aad ee dastuurka Somaliland. Qodobkaas waxau dhigayaa fulinta madaxweynaha waxyaalaha uu hawshiisa ka mid a, mas'uuliyaddiisa waxaa ka mid ah fulinta shuruucda aan hoos imanayn garsoorka. Xeerka doorashooyinka qaranku waa mas'uuliyadda madaxweynaha dalka, waa inuu isagu fuliyaa doorashooyinka qaranka, waa inuu xeerkaa isagu fuliyaa. Wax alla wuxuu xeerkaasi u baahan yahay, hadday dhaqaale noqoto, hadday technical noqoto, hadday security iyo howlihii lamidkaa ay noqoto, intaba mas'uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha. Marka qodobkaasina runtii waa qodob jaban. Dhinaca Wadani haddaynu nimaadno, qodobka koowaad oo Wadani jabiyey waxa weeyaan, Wadani markaan aan ka sheekeynana doorashooyinka lafdigooda cabasho weyn buu ka qabay. Cabashadaasoo ilaa hadda socotay runtii. Cabashada uu doorashada ka qabay xisbiga Wadani waxay ahayd inuu u raaco xalinteeda sida uu dhigayo in habraaca xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka. Habraac dhan, system dhan, xeer dhan baa u samaysan sidii loo xalin lahaa wax alla wixii khilaafaada ka imaada doorashooyinka. Waxa uu ka sheekeynayaa xeerkaas ama habraacaas wuxuu ka sheekeynayaa goobta laga bilaabo ilaa komishinka doorashooyinka. Cabasho kasta oo uu qabo xisbigu uu qabo, waxaa jira habraac loogu talagalay oo ay tahay inuu raaco oo time leh oo go'aankiisa leh. Bale xeerka doorashooyinka qaranku, xeer 20, qodobkiisa 66 waxa uu dhigayaa marka doorashada lagu dhawaaqo 7 cisho gudahood waxa uu xaq u leeyahay ciddii ka cabanaysa, maxaa xisbiyada xaq u leeyihiin inay maxkamadda sare u gudbiyaan dacwad. Dacwaddaasa markaa iyadana kala saaraysa wax alla wixii cabashay qabeen, halkaas lagu xalinaya. Haddaba qodobka meesha yaala waxa weeyaan, maxkamadda sare marka ay soo saarto go'aankeeda kama dambaysta ah, halkaasay ku istaagtay cabashada doorashooyinku. Xisbiga Wadani markaa waxaa ku habboonaa maxkamadda iyo wixii ka horeeyey wax alla waxay cabashay qabaan inay broseska ku dhammaystaan, laakiinse kadib go'aankii lasoo saaray haddana cabasha inay sii socoto, run ahaantii waxay noqonaysaa inaan la marin sistamkii uu dejiyey xeerka iyo shuruucda ay dejiyeen. Qodobka labaad xisbiga Wadani ay jibiyeen waxa weeyaan, markii ay u soo gudbiyeen madaxweynaha cabashada guddiga doorashooyinka qaranka hadda ka tegay meesha, markay u soo gudbiyeen madaxweynuhu go'aan buu siiyey. Go'aanka madaxweynaha waxay xaq u lahaayeen oo sistamka uu dhigaya inay rafaan uga qaataan maxkamadda sare. Go'aanka idaariga madaxweynuhu siiyey xaq waxa u lahaayeen inay uga rafaan qaataan maxkamadda sare, may sameyneen taa. Laakiinse bedelkeed maxay sameeyeen? Inay xubnihii komishanka yirahdaan kalsoonidii kala noqonay, inay la shaqayn waayaan ayay sameeyeen. Qodob sharci oo dhigaya in kalsooni lagala noqon karo komishanka doorashooyinka qaranka ma jiro. Xaq waxa uu leeyihiin cabashadooda inay u gudbaan maxkamadda sare, bale waxay xaq u leeyihiin haddii madaxweynuhu ka diiday inuu muxuu ahaye arrintaa ka diiday inay kiis maxkamadda caadiga kiis ay ka furtaan iyagoo eedeynaya komishanka doorashooyinka qaranka, dembiyada ku eedeynayaan iyo waxay ku eedeynayaan ay soo bandhigaan. Taana xaq bay u lahay. Intaba may samayn. Laakiinse waxaa dhacay komishankii in wax badan runtii ay dee la hadleen, waxyaala badanna ay miidiyaha weydaariyeen, iyadoo dastuurka Somaliland qodobkiisa 26 uu dhigayo qof kastoo Somalilander oo muwaatini waa beri ilaa intay maxkamad ka cadaynayso inuu dembi galay. Marka qofkii aadee maadaama dembilaawe uu yahay, in maalin kasta miidiya aad ka caydo, tuug aad ku tiraahdo, ood musuqmaasuq ku sheegto, waxay tilmaamaysaa sumcaddiisii inaad meel kaga dhacday, sharcigiina aad jabisay. Haddii aad rabto inaad wax saxdana, waa inaad brosesku sharcigu dhigayo aad raacdaa. Qodobka saddexaad ee xisbiga Wadani ay jibiyeen waxa weeyaan, iminka qoladii hadda ay lasoo gudbiyey cusboonaa doorashooyinka guddidii hadda lasoo gudbiyey, horta waxay ahayd xubinkoodu marka ay soo gudbiyaan ee ay soo xulaan halkaasay kaga dhammaatay iyaga. Xubin aad la noqonayso iyo mid adigu aad kontroolayso, qof aad gacanta ku haysaa ma jiro. Qofku mar alla marka lasoo xulo wuxuu noqonaya qof madax bannaan oo xisbi ka madax bannaan, dowlad ka madax bannaan, ummadoo dhan dhex u noqonaya. Waxay haddaba ahayd haddii ay cabasho ka qabaan xubnaha lasoo gudbiyey inaanay shuruudihii buuxin, inay cadaymo buuxa intay qaadaan ay hordhigaan guddida arrimaha daakhiliga ee golaha wakiilada, ay hordhigaan shirgudoonka golaha wakiilada, ay cabashadooda qoraal oo recorded oo documented ay hordhigaan. Haddii markaa go'aankooda laga diido, oo sida hadda dhacday go'aan kii ay rabeen mid kale mid aanan soo baxo, haddana xaq wuxuu sharcigu u siinayaa maxkamadda sare inay u gudbiyaan, maxkamadda sare inay u gudbiyaan oo ay ka doodaan oo runtii xubnaha ay durayaan waxale ay ku diraan ay soo bandhigaan, halkana markaa ay mariyaan. Haddii taa lagaga badiyo maxaa imanaysaa? Waxaa imanaysaa haddii ay ahaayeen niman doodoodu saxsanayd oo sharciyad ku fadhiyaan, dee taageeradii shacabkay helayaan, shacabkii baa taageeraya. Laakiinse marna meesha waxaan qabanaynin oo loo baahnayn in runtii ay noqoto sheekadu maxaa jiq ku siiyo oo madaxweynuna inuu jiq baan ku siinaya, xisbina oo jiq ku siiyo, taasi mid saxa ma aha. Haddaba qolada sida afaraada iyaguna sharciga jabiyey waxaan golaha guurtida. Golaha guurtida haddaad akhrido qodobka 12aad ee xeerka doorashooyinka qaranku waxa uu dhigayaa golaha guurtida waxay soo xulayaan hal xubin. Cidda soo xulaysa waa golaha guurtida, maaha guddoomiyaha golaha guurtida, maaha shirgudoonka golaha guurtida, maaha Saleebaan. Cidda xulista iskale waa shirgudoonka, waxaanay kusoo waa golaha guurtida, waxaanay ku soo saarayaan go'aan golay ku soo saarayaan. Laakiinse arrintaasi may dhaceen oo go'aan gale laguma soo saarin dadkii loo soo xulay guddi doorashooyinka qaranka. Taasina waxay tilmaamaysaa qodobka lafdigiisa in la jebiyey. Isku soo duuduuba, waxa muuqda hadda in runtii dhammaan afarta waaxood ee muxuu ahay dalkeenu ka kooban yahay hay'adee dowladeedba ay sharcigii meel kaga dhaceen. Waana mushkiladda weynana haysataana waxay tahay iyadoo aanay adkayn sistamkii iyo dowladnimadii aanay aada u adkayn, kalsooni darro badanna ay jirto, ayaa runtii qaybahaas oo dhan ka qayb qaadanaya.
Dhinaca kalena garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar waxa uu soo jeediyey talooyin xal lagaga gaari karo khilaafkan muddada dheer soo jiitamayey ee ku aadan komishinka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aynu rabno marka xalka inaan raadino, xalka waxuu noqonayaa ka horta in laisu tanaasulo. Xalku wuxuu noqonayaa madaxweynuhu inuu tanaasulka sameeyo. Madaxweynuhu mas'uuliyadda koowaad isaga ayaa leh.
Waa inuu isu qabqabtaa, isu keenaa runtii sida doorashada u qabsoomi lahayd folowgeed waa inuu qabtaa. Madaxweyne waxaa laga rabaa hay-adahan inuu dhisaa laga rabaa. Waa inuu dhisaa golaha wakiilada oo guursida u dhisaa oo maxkamadaha u dhisaa oo kalsoonidu soo noqotaa loo baahan yahay, si xisbiyadu qarankuna markaa iyaguna kalsooni u siiyaan oo iyaguna wixii kiisas ee soo mara ay dee maxkamadihii u gudbiyaan iyagoo kalsooni ku qaba. Marka madaxweyne waxaa laga rabaa runtii serious inuu ka ahaado inuu doorashada qabto. Waxaa kaloo madaxweyneha laga rabaa go'aamadu qaadanaya inay waafaqsanaadaan sharciga, sababtoo qaladku isagu sameeya maaha qalad madaxweyne sameeye, waa qalad qarankuu sameeye noqonaya, saameyn weyna uu sameynaya. Waxaa laga rabaa golaha wakiiladu go'aamada iyo waxyaalaha ay ansixinayaan inay sharciga u raacaan, isla mar ahaantana maadaama yihiin iyagu kuwa laga doodayo, kuwa la bedelayo waa iyaga, maadaama iyagu ay yihiin waxaa la rabaa dee inaan runtii dadka aanay u tusin inaanay wixii aanan rabin oo ay markasta ka hor imanayaan. Waa inay serious ka noqdaan in hawsha doorashooyinka qabsoonto, ansixiyaana wixii sharcigu ogol yahay. Xisbiyada qaranka waxaa laga rabaa dadkay cod ka rabaan, maadaama bulshada ay cod ka rabaan, waxaa laga rabaa bulshada inay isu soo dhoweeyaan dhammaan hadallada keensanaya runtii kacdoonka iyo isqabsiga inay ka fogaadaan. Waxaa loo baahaya markasta iyaga laftooda sharciyadda inay ilaaliyaan, wixii markasta aanay iyaga laftooda ku shaqeynin jiq ku siiye ay isku dayaan inay systemka maraan, hay-adaha dawliga ay maraan. Hay-adaha dawliga hadday kalsoonida iminka iyagu siiyaan, waxay iman doontaa iyagana in la siiyo.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.